Aad umahadsantahay. 24-kii Februari 2024 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana ku soo shaqaynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga, afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Khaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasim oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafaddii ummadda Soomaaliyeed. Xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintii iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah ku soo shaqaynayey, waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasim. Korneylka waxaan rabaa inaad markhaati ka ahaataan, isaguna sidaasoo kaleeto uu goobjoog u ahaado lana wareego xilka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo xafiiskii saraakiishii ka shaqaynaysay, agabkii xafiisku uu ku shaqaynayey iyo habraacyadii kale oo istaraatiijiyadda xafiisku ay ka mid tahay oo korneylkan ku wareejinayo maanta. Intaa kadib, wixii shaqo ah ee ku saabsan officially afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la xiriirday bahda saxaafadda, waxaad hadda kadib si hagaagsan kala xiriiri doontaan Korneyl Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.